Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyo Gowgowle. Gowgowle guuxa madaayoy, gowgowle guuxa madaayo, welina guul kama gaarin. Gowgowle guuxa madaayo, welina guul kama gaarin. Intaa waxbaan gubaabinayaa, waxbaan hoga tusaaleynayaa, waxbaan haddii Ilaahay kurinay odorosayaa, waxbaan u sheegayaa in lagu kala tegey, laakiin weli dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cirbaa da'ay. Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cirbaa da'ay. Waxa Xasan caawa Baydhabo u fadhiyo waa 77 xildhibaan oo uu gacanta ku sito, beelow ku dhisaa Abgaa liira. Waa fiirsanaynaa dubnadow dheela dubnad ninkii ahaa Fiqi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho hashi waa dhimatay caawa. Marka waxaan rabaa adigoo Ilaahay gartiisa naqaaya oo Ilaahay dartiis, macnaha hadalkayga aniga ciddayda jaceylkaaga ma baahni. Habargidiraa la yidhaha, nacaybna waxba looga qaadi maayo. Mid dhintay iyo mid nool iyo mid talala-aan ku dhacday, Fiqi iyo Mahada u taliyey. Habaar waaba habaar intii nagu filan waana haysataa. Qoorqooroo labisanayay saan u socda ma arkaysaa? Shaarkayga dabaylaa bitinaysa. Gabar hadda baadiye ka timid, hadda baadiye ka timid. Intee? Gurceelan ka imid. Meeqa sana Xamar joogta? 3 bil. Waa gartay. Gabar hadda ka timid, haddii Ilaahay ku roon yahay, Galinsoor. Talada anaa aqaana. Fiiriya, Soomaaliya Habargedir waxay ku faantaa hal madaxweyne oo Cabdiqaasin. Yaa sabab u ahaa, Cabdiqaasin mise Culusow? Culusow. Shirka xagow ka dhacay? School Bolosio. Meeqa sano biladuu socday? Sanad ku dhowaad. Yaa qayb ka ahaa? Xeef, Maxamed Faarax Jamcaale, Cabdiqaybdiid, rag kaloo badan, waa la badnaa. Dowladdii waxa qaadaysa tumay ahayd? Daallo Airline. Sida loo abaabul sida kadibna Cabdiqaasin oo sida u yara xanaaqsana la yidhaha lagu u tanasul. Culusow oo ahaa hogaamiyihii Habargeer ugu da'da weyne hadda jooga, ahna madaxii siyaasadda beesha Cayr, aa wax soo qoray. Hal qof oo Cayr oo fiirinaya male, hal qof oo Habargedira yaa gabaraa soo qoraysa. Haddeertaan ka timid Matabaan aan ka imid. Waa gartay. Soomaaliya shidaala loo soo saara ay soo qoraysa. Jaallacayr 3000 u sheergaraynaysa. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Fiiri historyga adiga Habargidir iyo Cayra aa ku faanaysid, sababteeda ninka iska lahaa Culusow waay. Maalinkii 10 post uu soo qoraa, saddex like ma helo. Aniga marka maxaaba gowgowle, raadiyo Gowgowle, maxaa haddii Ilaahay guriyo asagaaba 50 qof daawataaba. Horta share gareeya oo like-ta saara. Ninkaas Cabdiraxmaan Khaliifa aad baan u ammaanayaa, saaxiibkay. Waa nin goba qiimo badan, nin Majeerteene oo Maxamuud Saleebaan. Waa salaama Maxamuud Saleebaanka. Waxaan ka simannahay Maxamuud Saleebaanku hadday dhahaan "Ilaahu Daarood roob sii", lagama dhegeysto. Annaga Habargedira Xawaadle waa noo fakana, mid Mursadaa lagu nagu dhegan yahay. Shiiqaalkaa la iska arag tolkay oo dadka ugu jeclayn jid waa ka mari weyne. Waagan ba joogna Kismaayo, tolkay Gaaljecel iyo shiiqaalan ka joog weyne, waa dhacannahay. Caawi haddii Axmed Madoobe aniga Jamaale ii magacaabo governorka Kismaayo, wallaahi bilaahi dadka ugu horeeya soo fadhiisanaya shiiqaal iyo Gaaljecel waay. Ma dhici karto. Maxaa Habargidir meesha keenay? Gurceel miyaa meesha mooday? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha Maxamuud Saleebaanow, walaalayaal, isku nabaraan nahay. Dhulbahanto waa gargaarteen, Wagardhac hub iyo lacagaa sii jirteen, Mariixaan garabaad siiseen, Ogaadeen Kismaayood garab ku siiseen, wax kastaa idinka galay. Kansarkii Daarood waaye aa laidin yidhaahdaa. Aniga Habargedira lix maran keeni Xawaadle Beledweyne idhaaranayda intay degayda ilaa Gerijir ilaa wara dhuuma lahan deganahay, ma sheeganayda ma tabanan weligii midaan la yaabanahay. Waxaan rabaa Abgaal iskaba dhaaf wax kale. Mid miskiin oo Geeda Moor layidhaha hadda soo qoraaye Habargeeda sariskee la baxdaa, gabar haystaa lagu mashquulsan yahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa.
Ciiddeenna isku meelaa laga qaaday, laakiin Majeerteen miday nooga fiican yihiin. Irdahay soo xirteen, irdahana waa soo xirteen, meelna waa fadhiisteen, asay dheheen soo socda. Laakiin aniga waqdigan dhex fadhiistay waqdi, markaasaa qolaa noo daran hal ilo weyn uu Abgaal qabaa. Habargidir intay marow haysa, Habargidir intay joogta. Sidaa awgeed haba ii marag furinine walaalayaal, haddaa Habargidirtiin laygta u badiya, baalkan kala kiciya oo sheergareeya. Majeerteenna waxaan rabaa inaan dhaho Maxamuud Salebaanow inaan isku eed, isku si noolnoo necab yahay. Haddii Ilaahay kureeyay intaas daawo ha idin noqoto. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Habargidir isaga keen dhigaa ee adinka Maxamuud Saleebaane Majeerteena idin caynaya, Habargidir maaha, oday Abgaalaha u dhabaxan hadday habar tahay yur iska dhaha. Aan usoo noqdo marka, Isaaqna waa salaamaya, gobta gobta dhashay kole waa salaamaya Soomaaliyeed. Raxweyn waxaan leeyahay eebbahay idin naxariista. Adinkoo awalba idinka taalay ayaa haddana waxaa rabtaan hadda in kiish Abgaal idinku shubo. Dowladnimadaas ninkii suga ha ku banto yidhi Cawrla Qurac. Naag waxay ahayd gabyaa ah, cirka ka soo dhacday oo wariyay ardaal moogiye, orgi arig ku jira moogiye, hortaa aar furala lama arag. Haddii Ilaahay ku ron yahay, haddaan sheekh duridda laga dayn oon shayb talada loo dayn oon shugla naaga laga qaban, adduun shayba ay ka soo qaad. Cayr ma qorin, waxba ma qoraan, cayr qof ka dhinta ma qoraan. Ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay sidaa uga sheekaysay oo haddii Ilaahay ku roon yahay tiri, haddii Ilaahay ku roon yahay ee gabadhaas ayadaa taariikhdeediiba lama qorin. Sidaa awgeed anigoo Jamaalana haddii Ilaahay ku roon yahay waa iska sheekaynayaa, ama ha la qoro ama yaa la qorin. Balse waxaan rabaa inaan mid usoo noqdo walaal. Koox maxaa la yidhaha? Koox fallaaga. Koox maxaa la yidhaha? Koox argagixisaa. Koox maxaa la yidhaha? Damul Jadiid. Koox maxaa la yidhaha? Koox iyo waa inaan kala garanaa dowlad. Koox ayaa dishay hashii Maandeeqay, koox ayaa Soomaali kala dirtay, koox ayaa Koonfur Galbeed dubatay, koox ayaa Daarood fogeysay, koox ayaa Habargidir dulmisay, koox ayaa Shiiqaal barakicisay, koox ayaa Gaaljecel barakicisay, koox ayaa Xawaadle hoday, koox ayaa Murursado qatashay, koox ayaa Isaaqii Dhulbaanta isku dirtay, koox ayaa Amxaaro kuleeshiisa Saylac, koox ayaa haddii Ilaahay ku roon yahay shadalkii iibsaday, koox ayaa kalluunkii iibsaday, koox ayaa saa noo samaysay. Sidaa awgeed koox iyo dowlad ma kala taqaanaan, koox ma wada lihin. Sidaa awgeed maxaa waajib kugu ah? Soomaalidii kale irdahay xiratay, waa tashatay, waa kala tagtay. Xasan yow Raxweyn usoo wataa inuu Habargidir ku xukumo. Raxanweyn meyda oo aan tala lahayn oo 70 xildhibaan wadata oo hal magaalo joogta oo baca faaruqa sidata oo Abgaal ka soo adkaadeen oo abaabul nabadoon u yahay oo Calwajiis u iftoonaya iska sugaynaa. Dubnad tanaan degay, tanaan degi lahaa, tanina ii laaban. Kale iska arag, kala iska arag. Waa wasiirkii beesha Habargidir waaye, qabiilata fooq fooq, qabiilkii Habargidir. Ee haddii Ilaahay ku roon yahay keliya aniga beebaha Abgaal laguma aamini karo. Hadduu furun joogo, hadduu Kaaraan joogo, Abgaala haysta. Hadduu xero fiican joogana, Abgaala wakiilka ah. Laakiin marka dagaal lagu aadayo, Turkiga wuxuu rabaa beebaha inaan laga qaadan. Xasanna waa ogyahay Abgaal inuu ka cararayo, Habargidir la saara. Qaram qaram qaram, Baydhabaa laga riday mid jabani mid jiisa, Baydhabaa lagu dallacsiiyey, hebel waa la dallacsiiyey, hebel kale waa la dallacsiiyey. Lix sargaalo cayr waa ka war saraakiisha keliya, lix sargaal waa cayr. Dan kale lagama lahan. Adduunka nolol kugu jeceliya marka dabka nolol ku shubay tala ma tahay, banaankan ka taagannahay. Sidaa awgeed walaalayaal, arrinka ayada tii horaan ku oomannahay, tii horaan ku oomannahay. Afaraa la doortay, degmow naga qaaday ree Ayaanle, ree Qurbac oo keligood deganaa Damaanyow ka qaaday, Cayr iyo Dudublow ka qaaday, Xero Goordan, Habargidarow ka qaaday. Xaggaa intaa isagoo marayno habaarqabihii anigu inta la yaabay aan Soomaaliya uga soo tegey, amar labaad la doortay habaarqabe waa tobnugu dhiga kaala arag, meel kale ma aadin, waana budeeyey, xil iyo xoolo waa naga qaaday. Maxkamad iska dhaaf, safaarad iska dhaaf, sagaal safaaroodoo Abgaal haysta, ma garatay? Xoogaa yaro Habargidira oo ku harseed madaxtooyada eridda horaa la geeyey, eridda hore gudaha kaliya malabaaniga iyo muufada kaliya isku shilmaysa.
Minetatora feektira haddaad lahayn, nimaan shirab oqoon, haddii Ilaahay kuri nimaan shirab tumin way iska tagay miyaa la yidhi gabaygaas? Nimaan shirab tumin way iska tegayo, wuxuu tara ma leh. Tuxub janaqow, tuxub janaqow iyo haddii Ilaahay kuroon yahay iyo tiicow yaa haddii Ilaahay kuroon yahay helo loo tumay. Tuxub janaqow iyo tiicow, warleefaan ku jira, iga daa, iga jarani. Tuxub janaqow iyo tiicow helo loo tumay. Duqda habarta meesha ka talisaa ninkay taban taabto wuxuu tegi kara male. Ciddii Habargidiraheed luuqadeeda la fiirina waasaas eel go-an tahay. Yaa u taliyey? Fiqi asaa u dheer mahadsaad haye, waa ganacsadow hayaa. Aniga shaqa ganacsi, adduunka ganacsiga ugu daran. Habargidir nabarka ku dhacay waxay noqotay dadka cayr u taliya oo ganacsataa. Bal ganacsadow, bal ganacsadow, bal ganacsadow, hoggaan maxaa ka goysaa? Waxaan rabaa mithal aa fahmi kartaan caawo inaan idiin sheego. Walaalayaal, dagaalka Itoobiyaanka markuu socday, markaan bil dagaalkaas wadaba maraan soo seexi jiray ceelasha biyaha iyo Lafoole. Walaalayaal, lacag waxaan watay Dhimbil, ma taqaani meesha yidhaha Dhimbil oo ku taalla lacagta lagu sarafi jiray, maqaayado Saleebaana ka soo horjeeday, odagii la dhihi jiray, Allaha u naxariistee, reer Qurbaco, Cali Dheere la dhihi jiro, maalqabeenkaha waa taqaanay soo maha, aa iska lahaa meesha. Maqaayad fiicana meesha ku taalla. Marka cayrku waa haddii baabuura meeshu kula gudoomiyey Habargidirta, waa niman jabay oo ku dhacay oo Xamar ka soo baxay, kun kunay u fadhiyaan banaanka. Walaalayaal, waxaan haystay lacag qada aan ka badnayn maalinkaas, qado iyo maalin jooggaas waxaan ka badnayn aan haystay. Geesahan fiirshay, maqaayadda inaan galan waa rabaa, saan u gala aquuwe. Haddaan galo 30 soo daaya ama 40, baaxuuna waa haysaa, lacag badanna ma haysto. Wase maqaayadda u gasha, xagee ka gashaa? War xagee ka gashaa? Anoo leh waxaan rabaa inaan kuu sheego ganacsade inuu ganacsade yahay, inaan kuu sheega. Cali Dheer nin xun ma, Allah u naxariistee, asiga ilmihiisaba waa jecelahay, laakiin mathalan kuu sheegaa, Cali Dheere hoggaan iyo qabiil dan gaara kama lahayn. Maqaayadii markii aan geesaha fiirshay oon ka baqay oo isdhay warno haddaa gasha ama lagaa soo dabagala, dad badana kaasoo dabagala, mana bixi karta qadadii ama baxar ku gashaa baaxi. Cali Dheere, adeerkay Cali Dheere oo nin ree ayaan laa, gaari bajeeraa mukayfaatiyo wata, azam inta ku dansaduu soo dega, dhac dhac, iska lugay, maqaayadii u galay. Inta geesaha fiirshaa dhowrnimo cadaalad adaga maal dabagalo, waxba ka bixi maayo dee. Cali Dheere danka ma lahan, ganacsato waaye, ganacsado waaye, ma ahayn hogaamiye, ma ahayn. Waxaan rabaa marka inaan mid ku dhaho: ganacsaduhu ma ka naxo ummad, ma hogaamin karo. Ganacsaduhu naagtiisa iyo ilmihiisu hogaamiyaa. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud nooga wakiila haddaan cayrnahay ganacsato, Habargiirta kalena waa dilnay. Waa sababta cayrka uu ugu miisaan yar yahay, uguna dil badan yahay, uguna dhibaato badan yahay, looguna isticmaalka badan yahay. Dumarkoodan dabada u raaxayn qaarkood reer baadiyaha. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, cayr waxaa u weyn, u fiirso, in ganacsato aysan qiimo lahayn aan kuu sheegaa. Culusow kale oo habar sacda ixtiraam u lahaa. Culusow oo kale oo Saleebaana, wallahi waa la dhegeysan lahaa. Culusow oo kale oo Saruura, wallahi waa la dhegeysan lahaa. Koofi oo kale oo Saruura waa la dhegeysan lahaa. Cabdinuur oo kale oo Sacada waa la dhegeysan lahaa, ama Saleebaana. U fiirso, Saraarcadoo kale waa la dhegeysan lahaa. Yaa kaloo la dhegeysan lahaa oo cayra? Rag badan oo macnale diini waa la dhegeysan lahaa oo cayra. Ma la dhegeysanayo, laakiin maxaan loo dhegeysanayn? Ganacsato aqasunaasa oo aad u liita. Waa nabar qaas aan u leenahay. Siciidani ganacsade maahe, siyaasaduu matalaa. Puntland siyaasadaa lagu matalaa, Somalilandna siyaasadaa lagu matalaa. War ganacsigu waa wax hoos yimaada siyaasadda, siyaasaddaa ganacsiga hogaamisa. Laakiin ganacsigu hadduu siyaasadda hogaamiyo, waa rimoorkiyo furka lagu xiray. Mar labaadaan kugu soo celinaa, wax walba waxaa hogaamiya siyaasadda. Ganacsigu siyaasaddu hoos yimaadaa. Jambarka maanta Abgaala haysta, awood may ku qaateen? Siyaasaday ku qaateen. Macaashul macaash, fayadhowr, tayadhowr, wax kasta, airport, deked, wax ka soo dega, dayuurad kacda, wax dhaqaaqa, Abgaala saakaysta. Maxay ku qaateen? Siyaasadday ku heleen. Siyaasadda markaad heshid ayaad ganacsiga xukumi kartaa, laakiin ganacsiga markaad ka shaqaysid siyaasadda ma xukumi kartid, markii siyaasaddaa ku xukumaysa. Wax kasta shaqee, Siyaasigaa kaa qaada. Hadda fiiri caawa, Fahad Yaasin ma awood uu leeyahay caawa? Haddii caawa Fahad Yaasin Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, subaxii Hormuud wuxuu ka qaadanaa $10 milyan. Hormuud lacagtay ka qaadaa, Hawiyay ka qaadaa. Subaxa ku Dahabshiilna waa ka qaadanaa. Habar Geerta magaalada joogtana 5 milyan keenuu leeyahay, waa siinaya. Ninka 5-ta milyan dhiibaya nus dollar iyo sentiyaal faa'iido u xisaabiyaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, sidaan waa ku dhimanaynaa, waana dhimatay Maandeeq. Kooxaana haysata. Koox iyo dowlad markaan kala fahamno, guusheenna waa bilaabatay. Koox, walaalayaal, natiijadeedu waa burbur iyo baaba. Ama kooxda kacaanka ha ahaato afgambisi, ama kooxda argixisada Alqaacida ha ahaato, ama kooxda Daacish ha ahaato, ama kooxda Al-Shabaab ha ahaato, ama koox qabiila ha ahaato, ama koox xisbiya. Oo fiir, koox waxay noqon kartaa hal maray koox macno leedahay, waa koox urur siyaasadeeda, kuwaasoo magac leh, ujeedda leh, waxna hiigsanaya, laakiin dadkao dhan aan matelin. Xasan wuxuu doonayaa inuu koox ku matalo ummad masaakiin oo Digil Mirifle la. Kuwaas horta waa u naxsanahay. Eebbahaysiig naxariisada Digil iyo Miriflow, eebbahaysiig naxariisada. Weliba khatarta aad tihiin mataqaani hadda anigu tihiin maxaa idin taageeraya? Ani mataqaanaa inaan shartiina ka nabadgalno, shartiina inaan ka nabadgalno, adinku aad guulaysataan bal Shabaab. Laakiin adinkiyo meyda oo garabka lagu sito oo oda abaabul idin wato, ilma adeerayaal, wadda xaggee idin geenaynaa? Annakaana sii duugaysaan, 4 sano gacanta taagayseen, kiin codaynay, kiin codaynay, galantaad teegnay aa lahaydeen, adinkii udan laqay. Ha bahal lama gargaaro, waa bahaahin waxaanu weliba bahaahin xun waay, ma garto haddii Ilahay ku rumay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Habargeer maxaa waajib ku ah marka? Walaalayaal, siyaasaddu samafal maahan, jaarati maahan, waa kasbasho. Beertaada falo waaye, nin nin beer uma falo, waa garbootan ceel. Qabiilkana isku calafnahay walaalaheena, waxaan walaalo ku nahay Abgaal annaka isbahaysiga Hawiye la yidhaah, laakiin DNA inaan isku cidnahay umalayn maayo, iskuma naxno. Walaalayaal, Soomaalidu waxay noo qirsantahay annaka haddaan Habargidir nahay inaan dad goba nahay. Walaalayaal, Habargidir haddaad tahay, wax yar ha dhaqaaqin. Kelmaddan waa nuqda saaqina. Qof kastoo Habargidir waa inuu fikiraa. Abgaal waa qabiilka iibiyey adiga Habargidira kuu sheegay, dabaalaa u haysataa. Wuxuu kuu sheegay Soomaaliya kuma rabto. Sabab adigaan irabini, Soomaaliya waa i rabtaa. Adigaan irabini, Soomaaliya waa irabi jirtay. Adigaan irabini, haddaan anigu israaco, Soomaalidu mar kasta waa isoo dhaweysaa. Adigayse Soomaaliya ku rabin oo dabaq Shiiqaalu leedahay iyo dabaq Jajeela leedahay iyo dabaq Dir leedahay iyo dabaq Daarood leeyahay, 30 sano haddii Kaaraan laga dhisay Soomaali ama Isaaq leeyahay, haddii Kaaraan laga dhisay Soomaali, aniga ay nacabtahay. Soomaaliya meeshaan deganahay degta. Soomaali anaa la degan Somaliland, anaa la degan Kelinka, anaa Kismaayo ka ganacsada, Nairobi anaa la ganacsada, weer afo oo Soomaali joogto waa la joogaa, qaaraankaan la wadaagaa, Soomaalinimadan u taaganahay. Soomaali hadday taariikh iyo wax loo difaacay ay jirto oo xataa Soomaali kale ku qaldantay, anaa u taagnaa. Soomaali ma difaacaan walaalihii Abgaal, cadow lama dagaalaan, cadowgoodu waa Habargidir. Bal akhlaaq xumada waxay public la soo istaageen oo kuwa Habargidir reer baadiya u sheegeen. Kan Habargidirto warkaas loo sheega ma taqaan? Waa come from Godin Labe, come from Galinsoor, come from Garijir, come from Gaalkacyo. Waa gudbay, tahriibuu ku gudbay, Liibiyow maray, Ingiriisku tagay, siyaasi isku haysta, taxi wada. Ninkaas Abgaala u warramay ma yaqaan. War anaa kuu warramaya, dhegeyso, beenuu kuu sheegay. Adaa ka tiro badan oo ka tayo badan oo ka taariikh fiican oo Soomaali kaa jeceshahay. 12 codow Cali Mahdi helay, 14 cod Ismaacaatowdo Muuse Sooda helay, Maxamed Dheere iyo kuwaasoo laba laba coday heleen. Injineer Cadow sideedow helay. Bay Nairobi annakaa joognay, nimaanaan wadan oo qof wata aan la arag oo Habargeer keliya oo cid rabta aan la arag oo Habargeerto aysa wadan. Wareegga labaad yimaad waa Cadow. Laba nin oo cayraha timid oo Soomaali heshiisay, Sheekh Shariifay keeneen. Meydkan meydku dhalay Olymbigu u shaqaynaya, cayr u shaqaynayay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud Bakaaru usoo shaqo tagayay.
Waxba ma haynin. Waana soo raaceen annakay baarasheed ahaan noo soo raaceen, laakiin ciilay qabeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, annaku aan ogaano cadowgeenna koowaad waa kuwaan, waa kuwa ishaa noo yeelay. Adduunka horumaruu sameeya, maxaan horumar sameyn annaka? Isheeg. Haddii laysdardaraayo oo laysbuuranayo, annaka Habargidira ma ilan ragga baabuurta wato, eedda gelayo, dagaal galayo waa nahaye. Talada maxaa wax ugu yeeli weyn? Qofka Habargidirta banaanku talada ka joogaa, talada Xasana fadhiya meel kasta. Tii horaan aragnay, middan baan sugaynaa. War waa aragnay neefka uu qala soo u qeybiyey, oo mar labaadu neefka qala soo u qeybiyey waa aragnay, oo raggii keenay raggii ugu dambeeyey waa ka kala tageen. War waa habaarqabe aan naxariis lahayn. War hashii waa dhimatay. War Puntland Confederation ay aaday. War Somaliland waa goosatay. War Jubbaland looma dhawaa karo. War waxa laysku haysto waa wixii laysku soo qaarayo. War habaarqabaha annakuna aan iska qabanno, Soomaalina aan ka qabanno. Cala al aqal dhaawacayna annakoo sidana oo dhaawacayna jiidanayn, haddii Soomaaliya isku soo noqon isku soo noqoto. Laakiin meel kasta iyadoo muufa nooga karsamayso, umalibaani nooga dhegan yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo abaabulka shirka badan meel kasta taagan yahay. Ilma adeerayaal, iyo waqtigu nagu dhicin. Waa Jamaal oo kule, kana waa Raadiyo Gowgowle. Gowgowda ma daayo, welina guul kama gaarin. Raadiyo Gowgowle weli guul kama gaarin, gowgowdiina ma daynin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, adigoo Habar Gidira oo cayra, gabar baadiye ka timid oo cayra, 3 months late before inaad 1000 like saartaan, waxeeda share garaysaan. Culusow oo madaxweynihii shirkii uu ku dhacay sababta u lahaa ee ku qabtay ahaa hoggaanka siyaasadda, wasiirkii ugu taariikhda fiicnaa in the history Habargidir soo mara, beeraha ugu badan xilligii uu joogay ninka noo saxeexay, iyo baabuurtii dowladdu dhiibaysay xilligaas Siyaad Barre oo ahaa wasaaradda beeraha dadka lagu maalgelinayay si dadka loo soo kasbado, ninkii dhiibayo ahaa. Afhayeenkii markii dowladda Amxaarada lala dirirayay keligiis hadlayay, xilli adaguu soo shaqeeyey. Gabar futa buurina haddii Ilaahay kuriga ka leeg badatay. War cayrow, ilma adeerayaalow, cayr nimaan aqoon ayaa waxaa la yidhi haddii Ilaahay kuriga cadow ka dhiciya nimaysa dirsan. Sidaa awgeed, war odayaalkeena iyo dadkeena qiimaha le ka warqaba oo wax og. Waxaan rabaa inaan dhaho halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Xawadegan. Waxaana leeyahay Allaha ku barakeeyo. Hees leed qaaday, wax kale ma samayn. Sharaf iyo karaamo korkaaga haato. Waxaanse rabaa inaan dhaho, war hashi waa dhimatay, war kooxaa dilatay, war Soomaaliyaa nahay, war waa ilaali jirnay, war wiil iyo gabaraa nooga dhimatay, war calankaanaan u dhimanay, war dalkan difaaciisaan u dhimanay. War dameerka dameerka u dhan aan ka qabanno, dameerka aan ka qabanno. Tolow waa Jamaaloo leh bahaahinku waxba ma hambeeye, geesaha aan ku dhufanno. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Allaahuma walli umuuranaa khiyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man gaafaka wattaqaaka watabaca ridwaanak. Ilaahow Rabbiyow, akhyaar nooga dhig madaxa. Ilaahow akhyaar maahan, Ilaahow naxariis male, Ilaahu waa qalbi madow yahay, Ilaahu waa qalbi xun yahay, Ilaahu waa xamiyat aljaahiliyati aluulaa, Ilaahu waa nin ciil qaba, 4 biloodkii qaba. Ilaahu waana dagay, Ilaahu waan aaminay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanu naga bedel, oo Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso dad Soomaaliyeed oo masaakiin aan nahay, oo qalbigeena isku keen, oo madax fiican na sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.